بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم
Kawdhe, marka waxaan idin leeyahay waa la iska daa. Waad hooyadada wasaan, hooyadii wasaan idin leeyahay, hooyadii wasaan anagu waan idiin soo socdaa, waan idiin soo socdaa anigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajeynaa adoo caafimaad qabo maalinta tana muuqaalkan si nabad ah ku daawto. Ugu horreynba updatekiina saa ula socota, subscribe saar, sidoo kale isku day inaad muuqaalkan like garayso. Adigoo muuqaalka like saarin ha ka tegin. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Maadaama arrimaha Laascaanood ay kacsan yihiin, muuqaalka isaga waxaa uga hadli doonaa arrinta Laascaanood. Weliba halkan waxaa ku hayaa muuqaal kamida muuqaalada ugu yaabka badnaa tan iyo markii dagaaladaasi halkaas ay ka bilowdeen. Fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac ayaa dad badan ka yaabsaday kadib markii Qur-aanka Kariimka uu soo aqriyay shacabka Laascaanood. Ninkan lagu magacaabo Nimcaan Hilaac, tan iyo marka uu bilowdo dagaalka Laascaanood, waxa uu taageero weyn oo u ahaa shacabka Laascaanood. Kuna darso, isaga waxa uu ku dhashay amba uu kasoo jeedaa Boorama, oo nin reer Somalilander ah. Balse tan iyo markii uu ninkan fanaan uu noqday 2010-kii meelaha, weligiisba waxa uu taageersanaa Soomaalina ha noqoto ninkan. Yacni isagoo Soomaaliya joogo ayaa mar walba waxaa lagu xiri jiray Boorama iyo meelaha Somaliland, isagoo loo xiri jiray keliya qadiyad ku saabsan Soomaalinimada. Ninka marka maadaama maanta uu America tagay ama Maraykan uu tagay, maxaa ka filan kartaa? Ilaan shalay isagoo Soomaaliya u dhexeeyay Somaliland meelaha ayaa la xiraya, loo xirayana arrimo la xiriira calanka Soomaaliya. Maanta marka markuu tagay ninka Maraykanka, ma kula tahay inuusan ra'yigiisa cabireyn? Waa cabiri karaa. Marka ninkan isagaa Facebookiisa taa kusoo daawacaya mar walba warbixino uu Somaliland ku jafaayo. Wuxuu Qur-aan Kariimka usoo akhriyay marka dadka reer Laascaanood, isagoo leh waa garab taaganahay, dhaqaale hadday noqoto, haddii wax walba ay noqoto, haddii duco noqoto iyo haddii ay dhiirigelin noqotoba. Shacab badan oo reer Somaliland ah ayaa commentiga ku jafay. Hore Qur-aanka xataa ma la isku jafaa? Ya Qur-aanka Kariim kafta ma galo, ama Laascaanood ha u aqriyo ama meel kale ha u aqriyo. Qur-aan haddii marba qofka uu soo aqriyo, in aflagaadeysiin maaha. Dad badan oo marka reer Somaliland ah ayaa aflagaadeeyey ayagoo ku haysto Qur-aanka uu usoo aqriyay shacabka reer Laascaanood. Bal Qur-aanka usoo aqriyay iyo Nimcaan oo Qur-aanka Kariimka aqrinayo, bal ila daawada, maadaama marar badan ah isagoo hees reaction ka bixi markaa Qur-aanka Kariimka waaye. Daawasho wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Okay guys, markii aan ka imaano Nimcaan Hilaac iyo Qur-aanka uu aqriyay shacabka reer Laascaanood, halkan waxaa ku hayaa muuqaal la yaab leh. Ya horta dagaalada Laascaanood ka socda xagga dhig, taa dad gaaray u dhexeysaa, weligeena kuma dhex milmin qabiilo isdagaalayo. Yacni halkan waxay ugu xiran dad sharaf leh oo qabiil qabyaalad igaan baran. Laakiin muuqaalkan xitaa daa reer Somaliland dartaa muuqaalkan ma taageeri kartid. Waa shacab reer Hargeysa ah oo ku jeejeesayo shacabka masaakiinta ah ee Laascaanood lagu laayay, ayagoo le hala xasuuqo, si wacan ha loo laayo, madaxa looga istaagay leeyihiin, dhiigooda waa banaan yahay. Yacni shacab saan u hadlaya, xitaa dadka reer Somalilanderka ah ee dowladda samaystay dhibay ku taa. Saan dowlad manu noqon karo in shacab magaalo degan, magaalo kale shacab degan ku farxaan dhiigooda sidaan. Xitaa waxaa kasoo horjeestay dad badan reer Somaliland, ayagoo leh dadkan kuma taageersanin waxa ay sameynayaan. Bal muuqaalka dadkan hadaladooda oo 7 minute ah siday u hadlayaan, ayagoo leh shacabka Laascaanood dhiigooda waa banaanya, bal waa kanahay, ila daawada.
Kawdhe, marka waxaan idin leeyahay waa la iska daa. Waad hooyadada wasaan, hooyadii wasaan idin leeyahay, hooyadii wasaan anagu waan idiin soo socdaa, waan idiin soo socdaa anigu. Naag leertaas oonanay lama tartami karto. Guul iyo gobonimo.
Yaa laga soo noqon, yaa laga soo noqon. Garow waa inoo ballanaa. Marka hore waxaan leeyahay reer Laascaanood, garaadka la sheegaya Hargeysa qashinka ka xaadhi doonaa marun kowdhi, waana la keenaya Hargeysa. Xagga kitaabka haddii la eegana, waxaan leeyahay waa laba daalin, daalinkaygu ha guulaysto. Waa laba daalin, daalinkaygu ha guulaysto. Waxaan leeyahay ciidankana, ciidanka usii diri mayno, dumarka Hargeysaanu geynaynaa Laascaanood. Dumarkaa ku filan, dumarkaa ku filan. Yaa waxaana leeyahay annaga hooyadan ka taa hooyo nacala hooyadin ku yaala.
Abti, waad islaamay dhammaantiin. Su-aashan way caqliyaysantay, ma garanaysaa?
Geeskan Afrika haddii intan ay nabad ka noqon weydo, gebigiisaba waanu jaraynaa. Wallaahi Suudaan oo keliya ka noolaanaysa. Beeraa laga dhigaya gebigiisaba. Adeer, Somaliland hadday nabad ahaan weydo, maxaa koonfurtaasaa nabad ahaanin? Saasay ku daysi, saasay ku daysi.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyar, odayaal, cuqaal, meel kastay joogaan. Aniga magacayga Cabdifitaax Maxamed Axmed. Anu waxaa le horta nin ciidanka qaran ka tirsan ma ihi, nin shiciba. Waxaan leeyahay, waan anigu waan isku soo irta tagnay Laasacaanood. Wax la laayo, wax la laayo ma joogaan. Dumar iyo carruur bay kaga baxsadeen. Nin xiniyo buura Laasacaanood dhex taagana imikadaasaan leenaa umaanaan arag. Heestaasaan kaga baxnaa anagu.
Halkan waxaa ka salaamaya taliyaha qaranka, ciidanka qaranka. Waxaanu ka leenahay xagga ciyaalka yaree Laasacaanood, waxbaa yayaacina ilaa gar waa inoo badana. Yaa garaad camal buu noo furay annaga, yaa una soo toosiyey, una naga cararay magaaladii dee. Yaa waxaa inoo baran ilaa Garowa.
Aniyo waxaan idiin sheegaynaa, aniyo waan idiin soo socnaa, oo garanaysaan Garowana dee adar boloodhaan ku yeelananaa kowdhe. Naagihiinni cagaha waweynaana niyo waan soo socnaaye, aniyo waan idinka shaqaynaynaa daniyow. Dee adar xaggeed gelisanaaday kuu taalaan, garanaysaa. Raggana waxaa la idhaha Isaaq, ma garanaysaa? Waa raggii indhaa cascasaaye dee ilaa Siyaad bareeriiday kowdhe. Waan idiin soo socnaa markaa niyo.
Marka hore asalaamu calaykum baa idin leeyahay niyo. Annagu waxaan leenahay sidiiska yarar meelaha ka soo alaalay magaraysa. Abti, annagu naagaa lama hadlo, goobaha ragga la isugu yimaado waqtina way leedahay kowdhe. Kollaha horena Laascaanood baan xoraysanay. Intaan guryaashiin iyo fadhiyaashiini ku fadhiisanay ayaan hooyadii wasnay niyo. Naaga naagaladaa tiidine aabo qalbi waxaa idin leeyahay, anugu da wax keeda odhan karmayna. Xiniyo buurka Somaliland bartan buu raaxaysanaya, idinkuna waad qaxday si hablaha yaryar aabo. Waxaa idin idhaahday wax kale idin odhan maayo niyowe. Waxaa idin leeyahay Somaliland daayaroo socota, wax kalood ka qaban karaysaa nama jirta niyo. Annagoo midhan baa adeer ku dhex jirna, intaad dhikish dhikish dhashiika futada kaa gelino ayaanu qaarna dabada kaaga guri aabo saan kolan doonaa xaarayda dhalo ka hoose. Markaa way islaamaya soo dhawaatiiba.
Raxmaan raxiim. Waana tilmaanta goormay dawlad noqdeen? Waar goormay dawlad noqdeen? Goormay quraanshada noqdeen? Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Waar waxaan leeyahay garaadka faqashini markaanu ceero gaabaad noogu simaan hooyada naagahay kuma siiyeen xagaa jirtay naag iyo naag hoose.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha, waxaan u sheegayaa nimankaa halkaa ka soo hanjabaya, cidina idin iman mayso. Ciidanka qaranka ciidan ahayna iyo kuma filla. Haddaad tidhaaheen waxaa naloo soo diray Jabuuti baa ciidamo noo soo dirtay, waxaasi waa fulinimo ah idinku baqaysaan. Marka annagu waxaanu leenahay maanta Somaliland gacanta dhammaan intii maqan iyo intii joogtaba gacantaanu ku qabanaynaa. Dee ha isku hayadirinayaan lukiman Garowe. Joojiya waxaana wadaan naagihii iyo dumarkiinan buuqaya iyo ciyaalkiinan. Dee waanu ka shaqaynaynaa ciddii waxaan ku idhi Somaliland, qaranka Somaliland, ciddii waxaan ku idhi soo aflagaadaysa waxaan u haynaa madfac iyo waxaan u haynaa haddii lagu rooyahay. Marka dee joojiya hoy, intaananu ku iman dee wasaaradahaynu ku soo daadan. Ciidankii kamaandawsta ahaa ee waxaan ku idhi guryaha dhakadooda ka soo daadanayna waa inii maqan yahay haddaad dee joogi weydaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan u sheegayaa inamada yaree Laascaanood ka qalqaylinaya inaan Isaaqis garanayo. Awalna aanu deeriyo jirnay Dhulbaantow ama Daaroodow, meel kastaad isaga timaadaan ama meel kastaad isaga yeedhataan, aad iyo aad.
Horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa saaxiibada qaaliga halka tagay reer Somaliland. Waxaan halkan hambalyo aad iyo aad iyo aad u weyn uga dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maqli jirnay adaa rabbiga rasaaska baryo ku raaxaysan rinka geeraha. Waa niyo adhe Laascaanood ee annagu magaaladiid baan idin haysanay, laakiin haddaa bilowdeen, wallaahi ciidanka militariga ee jiida jooga 26 guuto waa ka badanya annaga intaan idin soo gaadhin iyagaa lagu filan niyo, ma garanaysaa? Markaa niyow waxaan idhi dee raggu waa kii sare anu, laakiin waxaan la yaabo kuwa sii caqli xun dadka meesha joogaba, ragga intay shacabkoodii mahala ka geliyeen kadibna ka yaacay oo kuwaas waa naaganiyo. Ciidankeenna oo keliya ayaa ku filan. Annaguna wixii hambalyaha iyo taageeraha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland halkan waanu ku garab taaganahay, aasoo kuma garab taagnin. Guul Somaliland.
Dhammaantiin aad baa idiin salaamaya. Marka waxaa idiin sheegayaa, horta dagaal waxba tari maayo. Waxaa islaynayaana waa eniyo abtigii. Marka waxaa sheegayaa
Iska daaya baad leeyahay. Waxaan reer Laascaanoodow waxaan leeyahay, adaa Rabbigaa rasaas ka barye ku raaxaysan, weliba saasaan waxbaba laydi yeelinba. Waxaan idiin sheegayaa shaqo qarantii ciyaalkii raba la soo diray, hubkana kiisii cuslaa waa laydka ilaaliyey. Waa wiilkii tusbax baanu haysanaayo. Waxaan leenahay tigrigaanu haynaa, ma bay joogaano ka waaweyn imika waan adeegsan. Waxaas way isla soo dhammaaday. Waxaa laydi tusayaa waxay ahaydeenba maanta laydi tusaya. Laasacaanood waxay noqonaysaa meeshii astaano noqota oo kuwa dambe lagu idhaa si ugu qaataan, lafiina la suraya suuqa bartamaha.
Wallahi dee dareenkaygu waa dareenka Isaaqa kawdhi dhacada kale loo dhimanaya. Waxa ku waa la isdifaacaya ciidanka qaranka ka aad iyo aad uga salaamay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, guul uga leeyahay. Calankana difaaca, shacabkiina idinka u turaya, argagixisadana meesha ka saaray. Waxa kuri buufiya argagixisa, cayaanka buufiya leedahay. Argagixisaa soo gashay meesha. Waxa ku odagan garaajaaca garaacadi kala dhaho, waxa ku Mareykanka dedeeya kawdhi. Marka sawirkiisa leeyahay hadda leeyahay moogta. Marka waxaa leeyahay odaga alla qabto, alla jarjaro, alla buufiyo cayaanka alla buufiyo. Marka aad iyo aad u mahadsan ciidanka qaranka. Waxaa leeyahay guuleysta, guul iyo gobonimo, dacalka noo dhita. Inta halkaa way qaadanaysaa haddii dagaalka uu soo sii socdo. Intaas soo qaadanaysaa, soo qaadanaysaa. Guuleysta.